Doodda dastuurka iyo wax ka beddelkiisa si xamaasad leh ayay uga socotaa baarlamaanka Soomaaliya. Labada aqalna waxaa ka soo ifbaxaya wejiye cusub oo loo maleynayay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageerayaan wax ka beddelka dastuurka, laakiin meel fagaaraha soo aaday. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa senator miisaan leh oo ka soo jeeda beesha Hawiye. Khudbad xasaasi ayuu maanta jeediyey oo uu ku diidan yahay wax ka beddelka dastuurka, isaga oo yidhi: Soomaali kuma heshiinin in dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, ee Soomaali waxay ku heshiisay dalka in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la kala qaato. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid haddii doodaasi uu qabo, doodtaasi ka duwan waxaa qaba Xildhibaan Xaadoole oo qaraawo dhow ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, horeyna u ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, hogaaminayeyna Badbaado Qarantii Farmaajo meesha looga saaray. Xildhibaan Xaadoole isagu wuxuu qabaa in dastuurkan la meel mariyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, madaxweynaha awood badan la siiyo, madaxweyne ku-xigeenka awooddiisa hoos loo dhigo, Soomaalina in lagu kala adkaada mooye laba qabiil oo isgarbinaya aysan Soomaaliya hogaamin karin. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Doodda baarlamaanka ka socota ee wax kabeddelka dastuurka waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambaysa weji cusub ay yeelanayso oo ay sii kululaanayso. Qaar badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeedna si dhow ayay ula socdaan sida ay wax u socdaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ma aaminsana in xilligan Soomaaliya ay xamili karto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo hal beel inay qaadato mar kasta awoodda. Soomaali waa la kala shakiyey, qabiil kastana waxa uu u ordayaa in xuquuqdiisa siyaasadeed uu helo, waxaana weli muuqata in sadbursiga uu yahay midka ugu horeeya ee qof kastaahay uu ku dhiiranayo marka siyaasadda uu soo galo. Haddaba maxaa cusub? Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, isagoo su-aal ka keenay: Soomaali waxay ku heshiisay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, yaa ku tashtay oo gadaal ka taagan oo riixaya qorshahan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo oo madaxweynaha awood la siinayo? Wuxuu tilmaamay in dastuurkii haddaba lagu tumanayo oo la leeyahay qodob hebel waan tuurnay iyo qodob hebel waan tuurnay, taasi oo uu tilmaamay inaysan macquul ahayn. Wuxuu dalbaday Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid in loo baahan yahay in dalkan dhibaatada laga daayo oo dastuurkan haddii la bedelo dhibaato culus dalkan ay ka dhici doonto, uuna ku baaqayo in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare loo daayo, sidii loogu soo caanamaalayna loogu sii caanamaali doono. Dastuurka qodobada ku jira waxay meesha ka saarayaan ra-iisul wasaare, madaxweyne ayay keenayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, kadibna laba xisbi oo keliya ayaa dalka ka dhismi doonta, taasi oo ah waqooyi iyo koonfur, wax ka dhexeeyana ma jirto. Dabcan qorshahan haddiiba la hirgelinayo, dadka qaar waxay ku doodayaan: Maxamed Siyaad Barre maxaa dalka looga eriyey? Maxaa loo jaa'ifeeyey? Maxaa loo dhibaateeyey dalkii? Maxaa loo burburiyey? Maxaa qax ummadda loo geliyey? Maxaa dalkan 1991-kii loogu soo hadal qabsanaya qof kasta oo hanjabaya? Haddii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu taasi aaminsan yahay, xog kale ayaa jirta oo baarlamaanka Soomaaliya isla maanta laga helay, kadib markii Xildhibaan Xaadoole isna uu hadlay oo uu yidhaahday: aniga ABCD ma dhahayay qodobkaas iyo qodobkaas la bedelo, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne awood badan iyo ra-iisul wasaare tabar yar ha lanoo keeno, laba xisbi dalkan ha laga dhigo, ha lagu kala adkaado oo ciddii awood leh dalkan ha maamusho. Haddaba ila daawo doodan aadka u xamaasada badan. Markaad dhamaysataan waxaan filayaa qaybta commentiga in fikirkaaga aad nagula wadaagi doonto.
Baarlamaanka iyo bahda warbaahinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoo mahadsan.
Waxaan usoo istaagay, waan akhriyey runtii maxaa ahaa boogga ay soo diyaariyeen, dastuurka ay ka soo qabteen labada guddi waa aragnay. Haddaan in yar dib ugu fiiriyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee lagu midaysan yaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay 15 cutub iyo 143 qodob buu ka kooban yahay. Awoodaha jiray oo ku dhex yaalna waxay ahay awoodaha ayaa kala ahaa garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta na waa ka koobnaayeen. Waxaa ii muuqatay, aniga iiga soo baxday dib u eegiddii hadda dastuurkii haddeer wax ka beddelka lagu sameeyey, in dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku midaysnayd in meel intii la iska dhigay La daabacay dastuur cusub ayaa la qoray, yaan oran karayaa. Dastuurkanna wuxuu ahaa inta qodoboo aan sheegay, 15-kaa cutub dowladda Soomaaliyeed ayay oo maanta dhisan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 15-kaas cutub iyo 143-da qodob bay ku dhisan tahay. Haddii dastuurka wax laga beddelayana wuxuu sheegayaa laba qodob baa wax looga beddelayaa. Arrin waa arrin siyaasadeed oo ah arrinta siyaasadeed in dadka siyaasadda hoggaaminaya inay qodobada siyaasadeed ka heshiiyaan, iyadoo heshiisana loo keeno guddiga loo keeno, guddiguna markaas uu geliyo daabacaadda ku daro. Waxaa kaloo la samayn guddigu leeyahay muxuu ahaa farsamada farsamayn in la farsameeyo oo wax alla wixii siqo la hagaajin kara in la hagaajiyana guddigu waa leeyahay.
Xildhibaana hala isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Laakiin awooddu guddiga ma siinayso inay arrimihii siyaasadeed ayagu soo dhigaan, guddiga ma siinayso, sharcigu ma siinayo. Meel hadda ay ku midaysan yihiin oo siyaasiyiinta dadka uun hadda hoggaaminaya waa dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladda.
Senator, wax yar raalli noqo. Safka E, Cabdiraxmaan Odawaa, Xildhibaan Cismaan Libaax, Xildhibaan Daalo, Ilyaas, safkaasoo dhan waad sheekaynaysaan idinkoo mahadsan, marka idinkoo raalliya naga joojiye.
Ma iga dhaafti carqaladda, iga dhaaftay hadhow maawaanisi. Waxa weeye marka arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii saxa ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darna maa ka dari mayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay kasii xuma waa hoosaan kasii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la bedelayo. Waxaa hadda ka daran meeshan waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray, waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobkan waa tuurnay, yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo, xaggee ka keeneen ee laleeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya. Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas'uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa markaan akhriyo kana waa tuuray, kana waa beddelay, kana waa bixiyey ay tahay. Haddii arrintaasi maahan dastuurkaana haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la bedelo, Guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa, waxaan waa la bedelhayaa, wixii laga heshiiyaana la bedelhayaa, wax walba la bedeli maayo. Marka annagu ma rabno inaan ma rabo inta maanta taariikhda halkan annaga aan joogno dadka waxaan ognahay arrimaha xasaasiga ah, kana waa tuuray, kana waa qaatay, kana waa cusub yahay. Laguma heshiin meel madaxweyne iyo ra'iisul wasaare in la qaato, prime ministerkii iyo madaxweynihii maaragtay horena in prime minister ku-xigeen laga dhigo laguma heshiin, Soomaaliyana kuma heshiin. Yaa noo fakarhaya? Baarlamaankii federaalka waa kanaaye, yaa soo diyaariyey? Cidda ka dambaysa yaa waaye arrinta ayada? Arrintaas waxaan leeyahay yaanan ka darin. Yani waa u baahan yahay dastuurkaani meelo badan in laga saxo waa u baahan yahay, laakiin awooddaa la rabaa cidda samaynaysa oo cidna tuuraysa, cidna qaadaysa iyo boobsiiska lagu wado. Chapterka saddexaadaa laga tegey, cutubka saddexaad afar baa loo aaday. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa ka soconayna, waa laga soconaya. Anigu ma qabo deg degaas dalkan in wax uga hagaagayaan. Maanta mas'uuliyadda halkaa inta fadhidaa weeye ayaa ka mas'uula dastuurka. Aan dhowrno wixii lagu heshiiyey ilaa ay yimaadaan wax lagu heshiiyo, yacni inaanan annagu qardajeex inaana samayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Inaan ka hadlo xildhibaano, maalmahan dastuurka doodiisa ayaa socotay, marka waa dhegaysanaynay dastuurka. Marka waxa waaye waddankan aniga hadda qodob hebel iyo qodob hebel iyo halkaasi xaraf xaraf hebel iyo ba iyo waxaas ma raba inaan ka hadlo. Dastuurkan waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiim inuu noo yahay. Waxaa noo sheegay inuu dastuurka oo muhiim dalka u yahay. Dadkii musharaxiinta ahaayeen ee madaxweyneyaasha ahaayeen, musharax kasta wuxuu sheegay in uu dhammaystiri doono dastuurka hadduu ku guuleysto dalka, hadduu madaxweynenimada ku guuleysto inuu dhammaystiri doono. Meeshaas waxaa ka muuqato ma xumo inuusan xumayn dastuurka in la dhammaystiro oo muhim ahay ayaa meeshaas ka muuqato. Marka ay sharaf u tahay baarlamanka 11aad ee labada gole baarlamanka 11aad, maadaama aanu nahay inaan dhammaystirnona ay sharaf noo tahay dastuurka. Marka yaa dhammaystiraya waay? Cidda dhammaystiraysa dastuurka waa baarlamaankaa dhammaystiraya, baarlamanka ayaana gacanta ku haya hadda. Waxaan maqlaynaa in la dhahay macnaha Soomaaliya meeshaan aniga waxaan aaminsanahay inay u dhan tahay. Ma xildhibaanan dowlad goboleedan xildhibaanadiisa meeshaan fadhinaa meesha fadhiya waa maya. Soomaaliya oo dhan meeshaanay ku dhan tahay. Dadka Soomaaliyeed annagaa matelna. Waxaanan u dhaarannay inaan wax kasta oo dalka wax ku ool u ah inaan qabanno. Marka waxaan rabaa marka aniga hadda xildhibaanaan ahay, hal codan leh, codkayga waa diidi karaa amba waa yeeli karaa, meeshaan rabaa la aadi karaa, waxaa ku mucaaradi karaa, wax waa wax wanaagsan xatee waa uga hor imaan karaa. Laakiin baarlamaanka inaan afduubo sax maaha. Baarlamaanka in la afduubo oo la yidhaaho waxaas haddii la qabto waa la dhammaystirayaa, waa la hoogaya. Aniga waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne baawar leh, xowtada madaxweynaha baawar leh, ilaahay ku daarshay xowtada madaxweyne aan la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaal hawshoodu waa istaagi xowtada qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qabaa. Aniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in teeramka uu 5 sana noqdo. Waxaa la soo sheegay in xisbiye la kala aadayo, shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen ee xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood Markaas wax lagu qaybsado dastuurka hadda aan ku dhaqanno. Marka la soo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta, maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay, saxiixday in dastuurka dhamaystiro. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa xildhibaan, horta waxaan idinkaga mahad celihayaa waxyaabihii badnaayo, megaga badnaayo soo ansixiseen ee ugu dambaysa maalin dhaweeday baddii iyo xadgudubkii baddayna lagu haayey iyo kuwa Itoobiyaanka ahaye lagu soo xadgudbay hadda ee markaan shabaabka inaan ka adkaan rabno amba xoogay riixnay baddayna goostay, inaad intaa ka xoogawdiin oo xoog ka yeelatiin, aad macnaha ku wareejiseen dowladda Turkiga inay amnigiinna iyo xaduudihiinna ay ilaaliseen aad ku wareejiseen, waa idinkugu hambalaynayaa. Walax badanaadna ka hor tagteen, qashinka badda lagu shubi jiray ka hor tagteen, waxaad ka hor tagteen kuwa hadda badda naga xoogi rabay, waxaad ka hor tagteen kuwa kalluunka iska daldala jiray, burcad badeed, waxaasoo dhan idinkaa ka hortagay. Wax walba waxyaaba badanaa baasgarayseen oo baarlamaanka toddobaad, baarlamaanka kiisiyeeda kiisa ayna qaban inaad qabateen. Dastuurkana waa waajib muqadas, waa inaan dhamaystirno. Waddankaana waa inaan gelinno nin gacantiisa, waa inaan gelino, waa madaxweynaha inuu baawar leeyahay inaan dhisno. Yaa looga dayaa halkan? Qofta looga dayaa sheegay, qof looga dayaayo ma jirto, qof looga dayaayo dastuurka ayaa nala isticmaalo. Koo wuxuu ku leeyahay ama isaas naqataa ama waxaas yimaadeen walax imaaha ilaa og. Innagu waxaa waajib naga saaran yahay inaan dadka Soomaaliyeed annagaa metelna, meeshaan fadhinaa metelno. Soomaali maqan anaga uma jeedo. Meeshaan waxaa la jooga madda kadaasi ee laboorkaasi gobolkan Banaadir al roga dadka in la furaa la rabaa. Basaska ka shaqayn jiray Jubbaland iyo Kismaayo inta u dhexayso, Hargeyso iyo Muqdisho inta ka dhexayso, Hiiraan iyo Xamar inta ka dhexayso, Baydhabo iyo Xamar inta ka dhexayso, waddanka inaan furnaa la rabaa. Soo furnaa waddanka waa inaan wadani nahay oo waddanka aanu naxayno annaga xildhibaanna inaan naqano ah, waa inaan waddanka furno, waa inaan dowladaha dhisno, waa inaan gobollo kale iyo dekado kale adduunyada dhisno, waa in shabaabka aan ka midaysnaano inaan meeshaan ku aragno lagula dagaalamo. Waa in qabiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigiisa iyo goobkiisa oo shabaabka kala diriro oo nin u ogola nafciisa inuu gabartiisa iyo gurigiisa iyo gasarkiisa oona aanan korka ka soo korin oona ka soo bixin soo qof ugu yeelin. Dowladdana waxa waaye waxay qaban karto waana qabahe, waana qabata. Waxaan soo marnay ognahay oon joogi jirnay oon joognay hotel hebelaa xalay shalay casarkii 10 saac la galay, subaxan 4 saacna waag waa ku jiraan, lixna maa gashay. Magaaladan Muqdisho ka jirtay shalay mahaan daraaday ka jirtay, hadda dhaway ka jirta, hadda dhaway ka jirta, waa isla ognahay. Waxay ka qabanayaan weli xabaday kasoo rido waaya maanta. Laakiin magaalada sida maan isbeddela ku dhacay. Car waa kaas ha yimaadinaha ka dhex dagaalamaan Xamar, ragaala u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malayn inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horreeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya amnigaa, la sugaa ummadda. Marka inaan ishaag maxay boorino oo aan ku ammaanaan leenahay, waxaan nagala rabaa marka nagala doonaa geedka ana ma raba hadda inaan ku xaarax hebel iyo wala hebel waxaas inaan ku daldalmo. Waxaan rabaa da'dan hadda da'da 10, maadaama aan dad islaama nahay, da'da 15 sano qofku markay gaarto in lagu soo celiyo waa qabaa. Wax kastoo diin islaamka wax u dhimaynin ha nagala fiiriyo. Dastuurka aan dhamaystirno, waddankan ha ka aada xisbiyo, nin walba xisbigiisa markuu ku guulaysto waddanka ha xukumo, kuwa kalena ha u shaqeeyo, adduun iyo aakhira ha lagula xisaabtamo. Kursiga ninka qabsada asaga ha daydo, annagana aan fiirino siduu wax yeelayo, garabna aan ugu naqano. Aniga intaasaan ku dardaarmayaa. Geedkaanaa soo heli soonka yaan nagala dhamaystiri karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.